بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inuu cumriganaga Ilaahay jala wacalaa ina gaarsiiyo waktigan. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa jala wacalaa inuu cumriganaga daaca iyo Ilaahay ateecitaankiisa, rasuulka ateecitaankiisa, xaqa raacitaankiisa, iimaanka iyo khayraadka Ilaahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inana dilo annagoo muslimiin ah ee xaqa iyo iimaanka haysta, Ilahay inuuna dilo subxaanahu wa tacaala. Maalmaha kan ay iminka joognaahi waa maxadadii ugu dambeysay iyo boosishinkii ugu dambeeyey ee loogu diyaar garoobayay bisha wanaagsan iyo martigaa wanaagsan ee inagu soo socda ee kol dhow ina soo gaari doona haddii Ilaahay inoo qadaro subxaanahu wa tacaala, kaas oo ah bisha maaragtay barakaysan, bisha Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka uu naarta ka xoreeyo, bisha Ilaahay jala wacalaa oo Qur'aanka uu soo dejiyey, bisha khayraadka iyo barakaadka iyo fadaa'isha faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u sheegeen. Bishaasi oo marti ah inaan maaragtay soo dhaweynteeda u diyaar garowno. Qofku kolkuu soo qaabilayo marti wanaagsane uu kusoo socdo, martigaasi waa u diyaar garoobaa, gurigiisa uu sii diyaarsadaa. Bishaana sidoo kale way marti wanaagsan. Guriga aan usii diyaarinaynahay waxa weeyaan waa qalbiganaga, waa acmaashanada, maarata waa jawaarixdanada inaan usii diyaar garowno bishaasi, inaan soo dhaweyno. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo qofka insaanka waafajiya hadduu doono. Culimadii hore, culamaau salaf, waxay oran jireen bishan Ramadaanka Ilaahu ina gaarsii bay oran jireen. Allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilahu Ramadaan ina gaarsii ayay oran jireen, Rabbi bay ka baryi jireen. Taasina waxay ogaayeen qofka Ilaahay gaarsiiyo fadaa'isha iyo khayraadka iyo barwaaqada uu leeyahay. Maxaa yeeley qofka Ilaahay tawfiiqda subxaana wa tacala waafajinayo khayraadka waxaa ka mid ah oo maarata lagu garanaya Ilahay inuu khayrka gaarsiiyo, Ilahay khayrkana u qadaro, Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha waqtiyada iyo la qabanayo khayraadka Ilahay inuu waafajiyo subxaana wa tacaala. Walidalika xadiis saxiix ah oo Ibnu Maaji ay soo wariyeen oo nabiga naga ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa jira xadiidka Talxata ibni Cubaydillah ayaa wuxuu leeyahay, Talxa wuxuu leeyahay laba nin ayaa islaameen waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaasi maadaama nin ay islaameen, laba walaala ay ahaayeen oo islaameen, labadooda maaragtay mid kamid ihi aad iyo aad buu nin u cibaado badan buu ahaa, aad iyo aad ayuu ahay nin maaragtay u dadaala ayuu ahaa, oo aakhiro iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo Ilahay waxa ugu dhaweynaya ayuu aad iyo aad ugu diyaar garoobi jiray. Ninka kalena waxa weye nin dadaalo ahay, lakin midkan baa dadaal badnaay. Kii labadooda dadaalka badnaay ayaa rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam, qaswo ayuu u raacay, duulaan buu u raacay. Kabacdina qaswadii ayaa lagu oofsaday, ninkii uu ku shahiiday qaswadii buu ku shahiiday. Markuu qaswadkaas ku shahiiday, walaalkiisii kale ayaa muddo dibadeed oo maaragtay sanad ah ayaa isaguna sidoo kale ayuu dhintay maaragtay. Markii uu dhintay ayaa Abu Talxa habeen habeenada kamid ah ayuu ruyooday. Abu Talxa ru'yadii ayaa wuxuu ku arkay, uu leeyahy waxaan arkay anigoo taagan baabka albaabka jannada, anigoo taagan ayaan arkay. Anigoo albaabkii jannada taagnay ayaa labadii nin baa la keenay, jannada albaabkeeda ayaa la keenay. Nin baa kasoo baxay, jannadiibuu kasoo baxay, wuxuu u yeeray kii labadooda geerida dambeeyey oo geeriyooday kabacdi ayuu u yeeray. Markaasuu jannadu gal yiri maaragtay. Kabacdina wuxuu u yeeray kii maarata ninkii cibaadada badnaay oo dadaalka badnaay ayuu u yeeray oo horay u dhintay. Kabacdi jannaduu geliyey. Abu Talxata ibn Cubaydillah isaga waxaa lagu yiri weli lama gaarinin waktigaagii ee maaragtay dib adigu u laabo, lama gaarin. Marka Talxa wuxuu bilaabay inuu dadka uga sheekeeyo oo qisaas cajiibka ah oo labadii nin oo saaxiibka ah ayuu u arkay iyo qisadooda inuu ka sheekeeyo ayuu bilaabay. Hadalkii baa faafay oo magaalada ku faafay. Kabacdina hadalkii wuxuu gaaray nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu hadalkii u gaaray. Marka arrintii nabigeennaga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay la yaaban yihiin, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yidhi maxaad ula yaabaysiin buu yiri maaragtay, ayu dhalika tacjabuun, ayu dhalika tacjabuun, oo maxaad ula yaabantihiin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, maxaa keenay in lala yaabo? Alaysa qad makatha hada bacdahu sana, soo ninkaanay gadaashiis ma noolayn buu nabigu yiri, salaad sanad dhan soo ma noolayn? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, haa wuu noolaa Ilahay rasuulkiisu ayay saxaabadu yidhahdeen. Qaala wuxuu yiri alaysa qad adraka min Ramadaan, Ramadaan soo sooma gaarinin oo fasaama wasallaa kada wakada sajda, soo maaragtay Ramadaan sooma gaarin oo soo Ramadaan ma soominin, sooma dukanin intaas iyo intaas oo salaad ah, salaadihii sanad dhan buu salaado ayuu dukanayay.
Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaas yidhahda haa, Ilahay rasuulkiisa maya, wuusa arrintaa waa jirtaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wawallah famaa baynahuma abcadu maa bayna alsamaai waalard, maa baynahuma abcadu maa bayna alsamaai waalardi, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Labadana inta udhexayda cirka iyo dhulka inta udhexayda way ka fog yihiin, buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalam. Macnaa darajooda darajood aad bay u kala fog yihiinoo cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay u kala isu jiraan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa si cad qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaro inuu noolaado oo cumriga u dheereeyo, muddo sii joogo, cibaadaadka uu samaynayo fadliga iyo dheeraadka ugu gaarayo. Labadan maaragtay saxaabi, inkastoo koodii dadaalka badnay oo horey loo oofsaday, kii kalena u dambeeyey, kii dambeeyaa ajir badiyo oo fadli badiyo oo darajo dheereeyey, sababtoo ah cibaadooyin dheeraad ah ayuu la yimid muddadaasi Ilaahay u waafajiyey subxaana wa tacaala. Tawfiiqdana Ilaahay baa iskale. Sidaa darteeda ayaa waxay tahay bishaani inaan maaragtay soo dhoweyno. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam bishaan wuxuu kusoo dhaweyn jiray dhowr arrimood oo maaragtay ayuu kusoo dhaweyn jiray. Sida ay wariyeen saxiixeynku, waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha inuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray maaragtay soonka ayuu badin jiray bishaan Shacbaan aanu ku jirno ayuu rasuulku badin jiray. Bal Caaisha waxay tiri bisha bil ma soomi jira nabigu calayhi salatu wasalaam ilaa Shacbaan ka badan. Kaana ma saama rasuulu llahi sala allahu alay slam, lam yakun inabiyu sala allahu alayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan. Caaisha ay tiri maata rasuulku muusan soominin calayhi salatu wasalaam bil ka badan Shacbaan. Riwaayadda saxiixeynku waxay tusinayaan inuu soomo bisha Shacbaan gidigeed, laakiin culimada muxadisiinta waxay leeyihiin nabigu bil aan Ramadaan ahayn weligeed ma soomine. Xadiiska Caaisha riwaayadaha kale oo fasiraya lam yakun nabiyu sala allahu calayhi wasalama yasuumu shahran akthara min Shacbaan, nabigu muusan ahayn bil uu sooma jirinin wax ka badan bisha Shacbaanka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay bisha Shacbaanka nabigu horudhacbu Ramadaankiibuu usii diyaar garoobayay, cibaadada ayuu maaragtay cibaadada soonka ayuu lasii qabsanayay. Waxa weeyaan nabi nafta laylitaankeeda iyo diyaar garowdageeda ayaa arrintaas ahayd. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu wasalaam riwaayadda uu wariyey Nasaa-i oo imaam Sheekh Naasir oo Xasan ka dhigay, wuxuu u cileeyey arrinta, cilada ayuu sheegay ciladeeda oo sababta uu nabigu u soomayo calayhi salatu wasalam oo soonka u badinayo. Marka nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam calaa maa tasuumu, rasuulka calayhi salatu wasalaam lagu yidhi maxaad u soomaysaa, maxaad maata soonka u badinaysaa bishaan, ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daka shahrun yakfulu canhu nnaasu bayna Rajaba wa Shacbaan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soonka u badinayaa bisha Shacbaan, dadka ayaa maaragtay waa bil ay hilmaamaan, buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, oo udhexaysa Rajab bisha la yidhahdo oo ashhurulxurum ka mid ah iyo waxay udhexaysaa bisha maarata Ramadaanka udhexaysa. Marka bishaani dadka ayaa hilmaama, ay maaragtay soonka iyo ayay hilmaamaan. Sidaa daraaddeed ayaa soonkeedu uu maaragtay fadli leeyahay dheeraad ah ama fadli khaas ayuu leeyahay. Sida la og yahay waqtida oo dadku ay hilmaamaan cibaadooyinka ama aysan cibaadaysan waa waqti maaragtay fadli badan, sida mathalan suuqa oo kale. Waxa weeyaan adkaarta kusoo aroorta fadliga badan oo loo sheegay dadka suuqa Ilahay kuma xusaan, sida badan kuma xusaan. Sidoo kale rasuulku calayhi salatu wasalaam waqtiga oo fitnadu dhacdo oo maarata dadku Rabbi hilmaamaan, cibaadada xusitaankeeda iyo hijrada iyo waxa uu ku tilmaamay fadli dheeraada inay leedahay ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadatun fi lharaj ka hijratin ilay oo kale kamid a xadiiska nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Cibaadada la cibaadaystaa waqtiga fitnadu ay dhacdahay waa sidii hijro aniga la iisoo haajiray ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidoo kale waxaa kamid ah waqtiga saxarka, waqtiga dambe ee habeenkii, thuluth alakhiir min alleyl iyo waxyaalaha lamid a, waqtida dadku ay seexdaan ama ay jiifaan, ama sida riwaayadaha saxiixa nabiga ugu yimid calayhi salatu wasalaam, qofkii intaas dad la socday oo la safray oo dadka markay dhaceen oo seexdeen istaagay oo Ilaahay xusay, fadaaisha kusoo aroortay waa waqtu lghafla, waqtiga dadku ay hilmaamaan. Walidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay bishaani waxa weeyaan Shacbaan dadka ayaa hilmaama, saas ayaan maaragtay ayaan cibaadooyinka iyo soonka ayaan u badinayaa, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay kamid ahayd nabiga.